Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajaban iyo cawi ruuxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTubeleyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin muhiim ah, fariin ku socoto guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta. Walaalayaal, xilli summer ayaa lagu jiraa. Meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo oo temporary ah oo xaafadaha laga dhex dhiso ayaa jiro. Xilliga summerka la dhiso, kadibna la qaado alaabahaasi oo ah alaab oo tusaale ahaan Edmonton haddii la dejiyo toddobaad, toddobaad kadib waa laga rarayaa, Calgary la geenaa, Calgary toddobaad kabacdi waa laga rarayaa, Vancouvera la geenaa. Sidaasi ayay u wareegaan oo maaragta u shaqaystaan. Alaabahaasi waxaa jiro ayakoo dhisan oo building-mo ku dhex dhisan ama meel park oo bannaan ah ka dhisan oo aanan guureynin ama la rari karin, hal mar la dhisay oo faraha laga qaaday, kadib la isticmaalo ayaa jiro. Marka ujeedada muuqaalkan maanta digniin aan idinka siiyo alaabahaasi ama ilmaha ku ciyaaraan oo la raro oo marba meel la dejiyo inaysan safe ahayn oo ilmihiina aadan geenin, maadaama dadka waaweynkana koraan ama isticmaalaan, adigana aad aadin ayaan idinka digaya, sababtoo ah safe ma ahan. Waa waxa dadka si deg dega isku keeneen inay lacag un ka sameeyaan, kadib dadka la yiri kora. Qaar wareegaa jiro, qaar oo maaragtay tareen camal socdaa jiro, faras la fuulo wareegaa jiro. Midka ugu daran waa midka aan idin tusi doono oo wiifo camal saan u wareego, bir dheer inta la dhiso laga soo lalaadiyo oo dadka koraan oo saas u wareego, biraha aan saas u xoog badnayn la kortaagay, hadhowna laga qaado oo laga raro meesha. Muuqaalka intaan idin tusin, waxaan rabaa inaan idiin sheego dad hadda kor ka shaqeyn jiray meelahaasi ama dhismahaasi. Alaabahaasi marka la dhiso ama la dhigo oo la diyaariyo, dadka ka shaqeyn jiray ayaa waxay sheegeen, nin ka mid a qoraalkiisa halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa, asagana wuxuu yiri: "Waxaan ka shaqeyn jiray meelo noocan ah. Alaabahaasi waxaan isku xirxiri jiray," uu yiri, "intooda badan duct tape iyo glue." Duct tape waa taqaaniin, waa shuruutadan waxa jabe loo isticmaalo. Gluena sidoo kale waa taqaaniin, waa alaabta buumaata camal oo la dhiijiyo oo wax isku dhejiso. Birtan hadday ugu yar tahay 20 qof ayaa koreyso. 20kii qof, qofka ugu yar 100 pound haddii aan kasoo qaadano, 20kaasi waa 2,000 oo pound. Birta kaligeed ayaa aada iyo aada u culeys badan. Waxaasi oo dhan la isku daray, adigaba qiyaas, glue iyo duct tape ama shuruuto lagu dhejiyey, waxa la isku halleyn karo, qof bani aadan isku halleyn karo oo meeshaasi kori karo ma ahan. Dadka intooda badan ma la socdaan. Aniga laftirkay shalay unbaa maqlay badanaa qaabka la isku dhedhejiyo ama qaabka loo xirxiro, inkastoo aan awalba runtii aan dareemayo inaysan safe ahayn ama aanan weligay ilmahaygana geenin.
Ilmaha waxaan geeyaa meelaha mallka ay ka dhisan tahay, si rasmi a laga dhisay oo aanan maaragtay laga welwel qabin. Inkasta oo maalinta Ilaahay qadaray meel walbaba wax kugu gaari karaan, laakiin waa safe, waa waxa permanently la dhisay, ma ahan waxa temporary oo hadda la isku keenay oo beri la qaadayo. Safetygeedana ma fiicno. Waxaan idiin sheegaya ama idinka digaya, ilmihiina ha iska geenina. Dadka intooda badan sababtay u geeyaan ama kusoo yaacaan waxay tahay xaafadaha dhexdeeda ayaa laga dhisaa. Dadka intooda badan lug ayay ku aadaan, gaari uma baahno. Dad badanaa jiro oo gaari haysanin oo mallalkaas ama meelahaas fogfog aadi karin. Convenience ayay u tahay. Dhinaca kale way ka raqiisan tahay kuwa mallalka ka dhisan ama kuwa parka ka dhisan oo permanentka ah. Lacagta way ka yar tahay. Arrimahaasi oo iskaashaday ayaa dadka soo jiitay, marka sidaa darteed ayay dadka ku yaacaan. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa kaaga muhiimsan safetygaaga. Waan dareemi karaa cidna ma rabto inay ilmahooda dhibaato gaarto. Iskaba dhaaf geed intaas la eg oo gidoomay oo ilma halkaas naftooda ku waayaan ama runtii dhaawacyo mustaqbalkooda saameyn karo kasoo gaaro. Laakiin waxaa jiro waxa aanan ogeen oo dadka intooda badan la soconin. Waxaa laisku hadleynaya, waxaa laisleeyahay qof wax yaqaan ama gaaladan waxbay yaqaaniin, ayakaa dhisay, waxaana isku hadleynayna arrimahaasi. Marka waxaan rabaa inaan idinka digo, alaabahan banaanka lagu dhiso safe ma ahan. Hadda ka hor ayay dhacday, qaaraa jiro oo lagu dhammaaday. Badana wararkana lagama soo daayo maadaama ay ganacsi ku xiran yahay. Shirkadaha iskale ayaa diidan in wararka laga sheego ama meelahaasi laga sheego oo hadhow suuq la-aan ku dhacdo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad ogaatid alaabahan banaanka lagu dhiso haddii aad aragtiin magacyo kala duwan loo bixiyo, summer festival oo kale la yiraahdo, xiliyaasha summerka xaafadaha dhexdeeda laga dhiso, dadka la isku keeno, fadlan ha laska ilaaliyo. Kuwan dhaardheer oo la koraayo oo wareegayo oo la isku keenkeeno oo temporary ah, waxaan idinka digaya inaad ilmihiina ka ilaashatiin, dadka waaweynkana inaysan aadin ama korin ayaan idinka digaya, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, muuqaalkan cabsida badan aan isla daawano.
Dude, I'm like shaking.
Oh my God.
Daawadayaal, muuqaalkaasi cabsida badan waad aragteen. Imagine ilmahaaga oo saaran meeshaasi. Imagine qof aad jeceshahay, ama walaalka ha ahaado, qof aad jeceshahay oo runtii halkaasi saaran. Wax markay dhacaan waxba lagama qaban karo. Waad aragteen geed intaas la eg oo rabay inuu gidoomo ayay dadku kusoo diteen oo qabteen oo dhulka lagu dhejiyey. Taasi waxay ku tusaysaa inuu ku taagan yahay wax khafiif ah oo aan oo awood saasa aan lahayn. Anytime uu gidoomi karaa. Ilaahay dadkaas badbaadiye maahane, hadduu mar gidoomana geedka saas u wareego, hal qof kama badbaadeen. Runtii dhibaato badan ayaa ka imaan lahayd. Marka walaalayaal, waan ogahay summerka marka la gaaro meel walba ayaa laga furayaa, qof walba ilmihiisu ula cararaa inuu halkaasi geeyo, ku ciyaarsiiyo. Laakiin walaalayaal, meelaha aad ilmaha geenaysiin mar walba ka fikira maxaa ka dambeeyo. Meeshan aan cunugeyga usii wado safe ma tahay? Ma ku aamini karaa cunugeyga? Ha iska dhaadhicinin dadka dhisay ama dadka halkaasi joogo oo isku kenkeenay, ha isku haleynin. Maskaxdaada isticmaal. Cunuga adiga ayaa dhash, cid kula dhashay malahan. Dadkaasi halkaasi waxaas isku keenay ama ciyaarahaasi sameeyey lacag unbay rabaan inay sameeyaan. Marka mas-uuliyadda adigay ku saaran tahay inaad ka fikirtid ilmahaaga safetygooda. Mar hadday wax dhacaan, gadaal waxa laga sameeyey waxba ma tareyso. Lacag gadaal lagaa siinayo waxba ma tareyso, ama ganaaxa shirkadda gadaal laga ganaaxay waxba kuuma tareyso. Ka hortag ayaa mar walba muhiimsan markay imaado safetyga qof bani aadana ama waxa nafta bani aadana halis gelinayo. Mar walba waxaa muhiimsan ka hortag in lagu dadaalo. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ilmaheenna aan ka fikirno meel aan geeneyno. Waan ku celinayaa, meelahan oo kale oo summerka la keeno, parkingada lasoo dhidhigo ama dukaamo waaweyn hortooda la dhigo ama meelaha park laisku imaado oo lasoo dhigo, la xirxiro alaabahaasi, fadlan waxaan idinka codsanayaa ama aan ku celcelinayaa inaad ka fogaatiin, ilmihiina aadan geenin. Haddii aad geesana, kuwo tareen camal oo dhulka ku socdo oo aan maaragtay cirkaasi ku wareegeynin sida hadda kan oo kale waad saari kartaa, taasi oo xataa aada la saaran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Arrintaasi ayaa raba inaan idinla wadaago. Waa arrin halis ah. Magaaladan aan joogo, insha Allahu tacaala, dadka daneynayo waan idiin sheegi doonaa ama waan idinsoo tusi doonaa meelaha safe ilmaha la geysan karo ama meelaha permanent a la dhisay oo maaragtay aanan guureynin, kori hoos loo rareynin. Videogan hoostiisana link ayaan idinku qori doonaa adreesyada meelaha ilmaha la geen karo summerka iyo winterkaba. Arrimaha ku saabsan muuqaalkaasi cabsida badan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo sa aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum